Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magaalada New York ee dalka Mareykanka lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaaminta suuban ee Concordia. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa abaalmarintan la qeybsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki, kaalintii ay saddexda hogaamiye ka qaateen nabadeynta iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Intaa kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxda dalalka kale iyo hay-ada, waxaana ka warbixiyey kulamada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay kamid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeyb galayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeyb galayay, qaar wasiiradu ka qeyb galayeen, qaarna safiirada ay ka qeyb galayeen.
Mucaaradka Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyey shirkii jaraa-eed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ugu hadlay xayiraadii lagu sameeyey iyo xaaladda maamulkaasi. Xidig ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan si daacadnimo ah uga hadlin xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu xusay inuu taageero siinaya madaxweynaha aan sharciga ahayn, islamarkaana uu doonayo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xayiraadii ay garoonka Kismaayo ku riday hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Cabdirasaaq Maxamed. Marka aad ka jawaabo su-aashaas aad weydiisay, waxaan u malaynayaa taarikhda inaan dib ugu laabanno. Taarikhda markaan dib ugu laabanayna, waxaan ka wadaa bishii Ogos dowladda Kenya waxay dalbatay in meelaha Al-Shabaabku ay joogaan cunaqabatayn caalamiya lagu soo saaro. Al-Shabaabku meelaha ay joogaan cunaqabatayn caalamiya lagu soo saaro. Dowladda Soomaaliya waa diidday, waana ka hor tagtay, aad ayayna uga hor tagtay, waxayna ka dacweysay golaha Qaramada Midoobey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku fasirayso in meelahaas ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo gaaraya 2 milyan oo qof.
Una baahan yihiin mucaawano, una baahan yihiin kaalmada bini'aadamnimo, una baahan yihiin wax walba. Tan hadda aad weydiisay ee Kismaayana waa sidii oo kale. Ugu yaraan 3 milyan dadaan ka yareen baa Jubbaland ku nool, Kismaayo ku nool. Haddii la cunaqabateeye, ma aha in Axmed Madoobe iyo dadka jooga la cunaqabateeye. Waxa la cunaqabateeye waa dadka Soomaalida meesha ku nool, oo islaanta Dhoobley joogta aysan tegi karin Kismaayo, tan Kismaayo joogtaana aysan tegi karin Kismaayo ilaa ay Xamar soo marto oo $250 laga qaado. Marka arrinta noocaasi marna daliil iyo wax reason oo loo samayn karaa ma jirto. Axmed Madoobe berri waa bixi karaa, saa dambe bixi karaa, meesha doona aadi karaa, laakiin dadkan Soomaaliyeed baaqi bay ahaanayaan, waa joogayaan. In la cunaqabateeyaana anugu ma aaminsani, mana aha shay qof Soomaaliya oo damiir leh uu aamini karaa.
Joojinta diyaaradaha laga joojiyey 3 casho magaalada Kismaayo, inay dowladdu ku saxan tahay arrintaa ayadaa, oo ay sababtu tahay Kismaayo waa dal Soomaaliyeed, madax bay leedahay, dowlad bay leedahay. Maanta Kismaayo waxay u muuqataa inay la siman tahay meeshii la odhan jiray NFD. NFD bay Kismaayo la siman tahay. Ma aha meel Soomaaliya gacanteeda ku jirta, waxay ku jirtaa gacan cadow. Waxaan u arkayaa in dowladdu ay ku saxan tahay in laga joojiyo Kismaayo.
Shirarkii dowladda federaalka ee ka dhici jiray Nairobi oo loo weeciyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsigii ku saabsanaa habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xokeedyo ganacsi. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maareeyaha tekada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo IFC oo ka mid ah Bangiga Adduunka, waxaana lagu qabtay xarunta dalka Itoobiya. Dhinaca kale, shirarkii iyo siminaaradii caalamiga ahaa ee hay-adaha dowladda lagu qaban jiray Nairobi ayaa waxay u muuqdaan in loo weeciyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib khilaafka baahsan ee u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaa ka kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amanaalla.